Maxaa ani iu diidaysaa? Anaaba haddii inta kula joogo kuu wareysana, maxaa ani baranbar ma ahay?
Ma tihid, laakiin aniga waxaan jeclahay atisbaadiyo, adigana kuma rabi inta atisbaadiyo ujeedo bunkaas.
Atriish baadiye, atriish baadiye. Alla anaa wala fadhiye. What means atriish baadiye? Anaa la fadhiyo. Kale horta gacanta atriish baadiye la og jiraanine.
Ujeedo.
Hay.
Safiicitira curad weeye gaariga cilmiga hagaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka joogtaan kusoo dhawaado Uma Ikhlaas Channel. Haddaa ku cusubtahay, maxaa kuu diiday inaad subscribe saartid? Maxaa kuu diiday inaad share dhacdhac aad dadka la wadaagtid? Maxaa kuu diiday inaad like aad saartid? Maxaa kuu diiday comment? Waa noo dhiirigelin inaad naga soo baxsatid. Marka maanta asxaabtii aan iu daalnay, walaalkeyga Cabdiraxiina maanta wareysanoona channelkeena ku casuunay maanta inaa waxaa rabnaa la yeelano wareysi. Marka waa kaa Cabdiraxiin, kusoo dhawow.
Okay, aada umaasan tahay walaashayda qaaliga ah Safiyo. Maasha Allah, horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinada joogaan, khaasatan oo dadka ku xiran walaasheena qaaliga Uma Ikhlaas Channel. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel joogtaan, haddii ku tahay habeen habeen wanaagsan, haddii ku tahay maalin maalin wanaagsan, dhammaantiin waan salaamay. Abaa qaali oo ku dhawahay channelkan Uma Ikhlaas Channel.
Sax. Marka waxaa rabaa saddexdaada magac meeshaan inaad ka cadeey, inaad ka sheegtid dadka waxay ku yaqaaniin, inaa magacaaga maxaa la dhihi jira runta dadka ay yaqaaneen naaneys inaa leedid. Meeshaan maanta waxaa rabaa inaad ka sheegtid saddexdaada magac.
Horta marka maasha Allah, aada masfiyo umasan tahay waraysiga iga qaadaysid. Horta ana magacayga rasmiga dadka yaqaanaan waa Khaliil, laakiin inta badan naaneysteeda inta badan aan lagu wacaa, laakiin magacayga rasmiga waa Cabdiraxiin Cabdirashiid Nuur.
Maasha Allah, Cabdiraxiin, maasha Allah, Ilaaha ku xafido. Waxaa rabaa marka Cabdiraxiin inaan ku weydiiyo meeshaa ku dhalatay iyo sanadkaa dhalatay inaa sheegtid.
Oo horta maasha Allah, su-aal waa su-aal fiican. Inta badan nafsadeeda aan isweydiiyo, laakiin wax walba weligii qof ma aana siinin, laakiin maanta insha Allah aniga waxaan ku dhashtay Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaana ku dhashtay, haddaad maqashay, Maslax ayaan ku dhashtay.
Dadkan horta way qariyaanba, maxaa la dhihi jiray, sanadkood. Marka waxaa la dhihi jiray dumarka sanadkood way qariyaan, ma sheegaan. Hadda raggiyaa waxay noqdeen zaa-id inay qarinaan, maxaa la dhihi jiray, si sanadkood inay qariyaan. Marka hadda waxaa rabaa sanadkaagana inaad ka sheegtid oo dadku ku ogaadaan.
Waxaan dhashtay 1993-dii dhashtay. Waa ka qof walbo aa ka jirto.
Aba dhamaystirta wixii kale, maasha Allah. Marka Cabdiraxiin, intee kusoo barbaartay, meesha kusoo barbaartay aa lagaa rabaa.
Maasha Allah, aniga horta waxaan kusoo barbaaray, horta Muqdisho ku dhashtay, Soomaaliya, laakiin waxaan kusoo barbaaray Shabeellaha Hoose ee caasimadiisa tahay Marka Caddi.
Maasha Allah. Marka Cabdiraxiin, reerka waxbarasho halkee ka gaartay?
Wallahi alxamdulilah, aniga ahaan dugsigeyga hoose iyo dugsigeyga dhexe horta farqa u dhexeeyey. Dugsigeyga hoose waxaan ku qaatay Marka Caddi, laakiin dugsiga dhexe iyo sare sare ku qaatay, inta badan sare ku qaatay Muqdisho. Heerkeyga waxbarasho wuxuu marayaa maasha Allah, waxaan gaaray level jaamacadeed, university 2 sana dhigtay, kadibna waxa waa iska daayay, mashquul badan iyo waxas badan aan iska daayay.
Maasha Allah. Marka reerka Qur-aanka Kariimka reerka kusoo gaartay, qur-aanka, waxbarashada Qur-aanka sidee kugu eeday?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u fiican. Xaqiiqada marka laga hadlo, dugsigeyga Qur-aanka Kariimka waxa ay baray macalinkeyga Macalin Nuur, Ilaahay xafido. Qur-aanka Kariimka markaan baranayay kariimka waxaan dhameeyey 2002-dii ayaa Qur-aanka Kariimka dhameeyey. 18 sano ka hor ayaa Qur-aanka dhameeyey.
Sax, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaah nagu anfaca kulligeena. Marka Cabdiraxiin, waxaa ku weydiinaa, marka hadda ma jeceshahay inaa hadda horumar inaa gaartid? Horumarka maxaa jeceshahay inaa gaartid, horumar adiga oo noloshaada ku khuseyso?
Wallahi alxamdulilah, horta maasha Allah, waa arrin aad iyo aad anaa habeen walba markaan seexanaya aan ku fikiro goormee horumar gaaraysaa, sidee horumar ku gaaraysaa. Horumarka horta Ilaah subxana wataala Ilaah gaarsiiyo, laakiin qofka hadduu u dadaalo uu gaaraya insha Allah. Waxaan jeclahay hadaf dheer aan leeyahay, insha Allah inaan gaaro waan jeclahay insha Allah billahi.
Waa ogaa. Cabdiraxiin, waxaa ku weydiinaa, yaraantaada ma jecleeda qof oo dadka ku qosliya inaa ahaatid oo talent leh oo bulshada usoo bandhigtid? Had sida iskuulka oo kale, qofka markuu bilaabayo inuu dadka oo ka qosolsiiyo, wuxuu ku bilaabaa iskuulka taabur markii la istaagayo.
Ma jeceshaha markaas waa ma jecleeday inaad dadka qusulsiisid oo social media soo istaagtid?
Wallahi horta, maasha Allah, walaasheeda qaali Safiyo, waa arrin aad u muhiimsan. Aniga waayay kasoo baxay, yaraanta kasoo baxay ayaan ahaa qof oo famous ah ama qof dadka jecel yihiin, dadku marba oo jecel oo wax wanaagsan oo u sheega, khusuusiya. Markaan yaraa ayaan talent ahaan u lahaa in dadka aan wax walbo aan ka khusuusiyo, sheekooyin u qaado ama wax u qaado, gabay ama everything oo shay walbo dadka aan ka keen karo, qosol keen karo, aan weligay aan ku fikir jiray. Maasha Allah, haddana alxamdulilah, meesha taagan meel dheer rabaa insha Allah gaaro.
Maasha Allah. Cabdiraxiin, marka waxaa ku weydiinaa, ma soo guursatay oo hore ma usoo kuftay micnaha?
Horta ma soo kuftay, ere ma soo kuftay, eed badan way usoo laabataa, usoo laabataa. Horta waxaan ku kuf waa waaye, ma fahantay? Waxaan kufan ma aqaano, ma hayo, laakiin insha Allah waxaan jeclahay sanada soo socda insha Allah inaan ku faliyo.
Inaad kuftid Waa rajeynaysaa.
Ha. Ha, ha, ha.
Marka waxaa kaa rabaa inaad kuftid, waa jeceshaa. Dumarka noocee a u guursa laheeday, noocee ugu jeceshaa inaad ugu guursatid? Dumarka labaa ragga labay ku guursadaan, noocee jeclaa laheed inaad ugu guursatid? Oo barfuunaa soo qaadad miya?
Marka xabadda heshid aad dhahdid, waxaad dareem waxaad dareemaysaa. Waxaan jeclahay dumarka, ma fahante, dumarka mid isneelada aan ahayn faad ahayn, ma fahante, balbalaarka oo kale aan ahelin, qof ay ahaato, ma fahante, qof oo aan caati dhehelin, dhaxad ay tahay. Atrish baadi aan ku haystaa, Atrish baadi aan ku haystaa.
Atrish Baadiya, maasha Allah.
Ayadaa ku haystaa mugtahay, laakiin dadka ani wax way waxay kasoo bixiyaan ku leh, laakiin aniga ahaan waxaan ku haystaa gabadhaan la hayo Atrish Baadiyo, qofkii yaqaan yaqaan yahay, insha Allah billahi kariim.
Nolol Atriisho, maasha Allah. Marka maasha Allah, Cabdiraxiino, YouTube-kaaga qof YouTube lehaa tahay, waa ku arka, maasha Allah, waa kugu xiranahay. Markasta waxaa soo dhigtid waa daawadaa, sida riwaayooyinka oo kale waa soo dhigtaa, challenge-iga. Marka waxaa rabaa YouTube-ka sidee heerkay jeceshahay inaad ka gaartid?
Wallahi horta maasha Allah, Safiyo walaasheeda qaaliga, aada umahadsan tahay. Horta qofka bini aadamka qof kasta hami uu leeyahay, hadaf uu leeyahay. Ana YouTube-ka waxaan rabaa inaan ka gaaro heer sare oo aad iyo aad u dheer, Ilahi subxaana watacaala ayaa insha Allah rajeynaya. Qof kasta hami uu leeyahay, mar insha Allah hamiis qofku gaaraya. Ana waxaan leeyahay insha Allah YouTube-ka ana aan leeyahay, waxaan jeclahay inaan noqdo qofka keliya Soomaaliya ama qofka Soomaaliyeed oo dadka inta badan dhahaa ninkaas maasha heer oo gaaray, hoos ahaa koro ay qof walbo ana u dayo si ana u dayado kale inay dadka u dayado insha Allah.
Maasha Allah. Hadda marka waxaa ku weydiinaa, wadankee jeceshahay ina aad ku noolaatid?
Hadda wadan
Haddii nolol la dhaho, wadankee jeclaa lahayd inaad ku noolaatid?
Wallahi horta maasha Allah, Safiyo, aad umahadsan tahay. Horta qof walbo wadala wadankii jeceshahay Allah, qof walbo sooma wadankii oo lacagta taalo oo jeclaan, fahantay. Ana waxaan jeclahay inaan ku noolaado, aad u jeclahay wadanka Maraykanka. Aad Maraykanka xataa, ma fahantay.
Cabdiraxiim, waxaa ku weydiinaa, hadda adiga ma wadankee joogtaa oo beerbeer uu jiiftaa?
Ana hadda waxaa beer u jiifaa ama u jiifaa ama joogaa ama ku noolahay, haddaan ku noolahay waa wadanka Uganda ee caasimadiisa ay tahay Kampala, khaasatan xaafadda Kabowa.
Maasha Allah. Marka Uganda markaa imaaday, waa ogtahay Uganda wadan oo waxaa iska funi ah. Maxaa kugu yaabka badnaa markaa Uganda aa imaaday oo la yaabtay?
Wallahi Uganda ma ka imaaday, waxaa la yaab badnaa ani imaaday, wax badan arkay. Inta badan dadka dhahayaan taleefonka qarso, aabixin awludila, joogri joog, maanta intaas la yaabsanaa.
Maya, dhib ma.
Because waxaan kasoo tagay waddanaan kasoo tagay, wadanaas dhahay amni iyo sharci yaala imaatay. Waxa waaye waa keerata nadiifa taas baa sheegi kartaa. Waxaa ma wada imaaday wallahi habeenkii cimsa xoraya maalinta ilaaliya aa imaaday.
Okay. Sidee marka oo boodho waa raacdaa? Hadda anaga meeshaan bajaajkeen waxaa la dhihi jira, taxigeen waa boodho. Sidee boodhada dadkaas aa raacdid, boodhada oo darawalka ka ah, sidee ula wadaagtaa oo maxaa la dhihi jira u dhahdaa meeshaas iigee, iyo sidee u afahantay?
Horta maalintii Okay, maalintii kow aa imaanayay horta waa fahmi waaye.
Ileen dadkan luqadood way adag tahay.
Maalintii kow imaanayay moota li saaray ninka wiil ay saaray, wuxuu dhahay 2000 siiyo dhahay, bes hayaa ku dhahay. Mootada soo raacay, xaafadda imaaday, ninkii 2000 sii, 20,000 sii, labaatan lacagta ma aqaano, 20,000 sii, taas aliyaa badneeday. Moodada hadda alxamdulilah luqad waa bartay, waa luqadu ka hadlaya, luqadooda waa fahmaya, waa la hadlaya si walbo aad macaamiil, maasha Allah.
Marka ereyo oo maxaa kugu yaabka badan intaa Uganda joogto, ninka Ugandhiiska oo kugu dhahay, ereyadee kugu yaabka badneed?
Horta waa badan tahay.
Inta badan horta Uganda dadka inta badan xasuustaan Sebu, Sebu xasuustaan Sebu. Inta badan la dhahaa dumarka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed Sebu waxa waaye waa adiga oo kale waaye, waa waryaa wiil qof kale waaye aa laga hadlaa Sebu, Sebu. Markaas Sebu dhahay, aniga erigaasaa la yaabnaa oo ninka dhahay Sebu, Sebo fahmi waaye ariko Sebo, Sebo. Markaas umaleynaaye inuu caanayo. Markaasaa ku dhahay, waxaan ku dhahay caan.
Sewo waay.
Ah.
Maasha Allah. Youtuberada yaa maxaa la dhihi jira ugu jeceshahay aa inaad youtuberada yaa jeceshahay, yaa ku dayataa, qof aa jeceshahay oo youtuber ah oo ku dayatid inaa qofka siduu yahay horumarkiis gaarsiisan yahay, ma jeceshahay qofka aa jeceshaha? Soo sheeg maanta.
Aniga youtuberada ee Soomaaliyeed kulligood waa jeclahay, waa jeclahay, laakiin an ahaan waxaan jeclahay dadaan kutayada aan kudayadaa. Dadka aan kudayado waxa waaye sida walaalkii qaaliga Arrimaheena, maasha Allah, Arrimaheen insha Allah kudayadaa. Waxaan ka kudayadaa walaalkii CK, waxaan kudayadaa AJ iyo Fadna ayaa ku daawadaa. Waxaan ka ku daawadaa walaasheeda Fartuun, waxaan ku daawadaa boqorada hablaha yaa kale qofta aniga qalbiga igu taal aan iloobi karin. Mararka qaar barfuunka aan iloobi karin isku shubaay.
Yaabaahe qoftaasna?
Atrish Baadiyo.
Atriish Baadiyo.
Halkaan aan salaamayaa.
Meesha
Iyo Saxaaf iyo boqoradiisa Adna. Iyo waxaa kaloo salaamaya walaalahayga qaaliga garbihayga aan jeclahay, Lii Caato iyo Muniir iyo Dumdum oo laan jeclaa salaama.
Hay, maxaa kuu qorsheysan wadankan? Maxaa u imaaday? Maxaa kuu qorsheysan?
Hadda waddankan waxaa umaaday kow first umaaday processkayga, kadibna waxbarasho. Hadda waxaan insha Allah waxaan jeclahay waxbarashadii hadda heerkaa marayo oo jaamacadihii dib u bilaabay. Haddina waxaa noqday nin lahay so photographiste. Hadda waxaan jeclahay hami aan leeyahay intaan leeyahay Kampala umaaday waxaa waaye inaan kasii tago oo aado Malaysia insha Allah.
Oo wadankaaga hooyo goormee aadaysaa oo u naqanaysaa?
Waxaa us tagay inaan wadankii hooyo aan wax usoo barto, kadibna wadankii hooyo aan ku laabto.
Maasha Allah, Ilaaha noo toosiye wadankeena hooyo. Daata waxaa taa ii sheegtay, waxaa dhahda, waxaa ku dhahay ma soo kuftay, waxaa i dhahday ma soo kufin, haddaa rabaa inaa kufo. Marka hadda haddii lagu dhaho gabdhaha youtuberada eh way buuxaan gabdhaha, sida hadda runta inaa ka hadashadaa lagaa rabaa. Hadaata kaftanka ka bixi, waxaa joogto Faadimiina, Atriish Baadiyo, Jiyaa Make abaa joogto, dad badanaa joogaan, adi Fartuunaa joogto, gabdho badanaa joogaan oo inta kasoo koobi karin. Marka yaa adi hadda guursan laheede?
Horta haddii noqoto iska hadal waa dhibaato. Ani inta ahaan youtuberada oo la salaamaya dhammaan youtuber gabdha Soomaaliyeed oo la salaamaya, laakiin khaasatan waxaan salaamaya Tashbaadiyo. Waa qof keliya ani aan qof hami sumalan. Ya hamigeygu waaye isnalaheeda si tahay, qaabkeeda dhisan tahay, isnalaheeda aan ka helay Iyo si u hadlayso, taalanta ay leedahay, waxaan leeyahay qalbiga markaa Tashbaadiyo maqlo walaa waxaan dareemaa ebaayo aan ku leeyahay markay qoslayso, xiidhayso, godka godka.
Baadiyo. Maasha Allah.
Tashbaadiyo dartaada misha dartaada yaa barfunkaas haween buu markaa seexanaya, codkaa dhegeysta aan seexda.
Markii Atriish Baadiyo dheheysad, maxaa tan ku dhinac fadhisane?
Ah.
Tan ku dhinac fadhisan.
Adiga qof dooqso malahan mise waxa waaye adiga hataa intaa ilaa anaa joogo, ani adiga kuma rabo, laakiin Tashbaadiyaan jeclahay. Faadimin, Faadimin, Faadimin abaa waa ku jeclahay walaal macaan, hadda ima qashid ya luuqayga hoos waaye. Waxaan ku leeyahay insha Allah billahi kariim inoo.
Maxaa ani iu diidaysaa? Anaaba haddii inta kula joogo kuu wareysana, maxaa ani baranbar ma ahay?
Ma tihid, laakiin aniga waxaan jeclahay Tashbaadiyo, adigana kuma rabi inta Tashbaadiyo ujeedo dhulkaas.
Atriish Baadiyo, Atriish Baadiyo. Anaa wala fadhiye. What means Atriish Baadiyo? Anaa la fadhiyo. Ninkaana soo ila fadhiyo aa baran ku sameeya alahanaan rabe Cabdiraxiin, Cabdiraxiin.
Tashbaadiyo dartaa biyo lagu shubo ujeedaa, mahadsan walaal macaani, jacaylka ku qabo xel qabo, haddii kale ii sheeg dee maxaa ku tahay waxaan
Barangiyaa ku sameeya Cabdiraxiin asoo ila joogo.
Waxaan baranka maranka kale biyaha isku shuba qabow. Walaasheeda Safiyo wareysi ay waday, waxaan dhahay Tashbaadiyaan jeclahay, kadib biyo shubtay. Walaal, maxaa ka waday?
Waa in xiso iga tagtay.
Laakiin naagaa tahay, ana naag kar muuqaal kule ya.
Waa iga aarsasaana u aarsatay.
Taas baranka waaye. Waxaan leenahay walaasheeda qaaliga.
Taas Barankii aheeday.
Waa ka aarsa somaan?
Ha, mama miga aarsan.
Waa ka aarsaday.
Miga aarsan.
Laakiin biyaha waxaan ku ogaa jiray La ku jirtay ee Uma Ikhlaas qof walba ku shubaayay.
Waa ku waa ka aarsanayno.
Ya.
Uma Ikhlaas, Uma Ikhlaas, ani hadda waa kan wax ma ii qaadi kartaa. Halahaas waxay ahayd kaftan walaalkeyga aawreysanayna Cabdiraxiin, maasha Allah.
Waxaa leenahay asxaabta qaaliga ah nagu cusub channelkan ee maqaaska cusub, please subscribe noo saar. Maa guduudan, maa guduudan, adiga ma lihid, far yar dhag ku sii.
Gambareerka inaad dhag aad siisid,
Yariiska oo muluqa ah oo 7 bilood ku dhashtay dhac ku sii oo qubsirada ah, mafahanti?
Maasha Allah.
Mahaas, mahaas, insha Allah ka soconaa.
Mahaas Mujeedaa.
Haddii kale
Bum.
Waan jecelnahay dhammaantiin meel joogtaan.
Dhammaantiin meel kasta ay joogtaan.
Si khaasatan Atisbaadiyo.
Ku socda.
Qalbiga, qalbiga.
Waanii soo dhaweyna Uma Ikhlaas asxaabteed, maasha Allah. Maanta wareysigaa waxaa la yeeshtay walaalkeyga Cabdiraxiin, anigoo u turjumaya Uma Ikhlaas, maasha Allah. Mitaanteed yariista waaye, waa kaa, waa ikasaysiin Safiyo.
Dhible dhible, maalin iyo habeen.
Atriish Baadiyo, wiilkan dartaada biyaha uu shubay anoo inta joogo oo wuxuu ikaa soo doortay Atriish Baadiyo, wuxuu soo doortay asaa kasaay.
Miskiinka wallaahi, eeg indhaha tirtee.
Sorry, sorry, sorry. Hadda Atriish Baadiyo wiilkan wax la qabo kole, ani haddaa wax la qabayna adaa joogta wax la qabanaysid, Cabdiraxiin.
Anaga ku maragure ayadaa rabaa.
Haddaa rabin biyahaasaa kaa naxsada be.
Ana ayadaa rabaa.
Maasha Allah, walaasheeda baa haddaa rabtidna anagu waa ku taageera Atriish Baadiyo.
Meelaan dhaaweenba iga muuqanaysa.
Waa heesooyaa.
Meelaan dhaaweenba iga muuqanaysa.
Ee waa kuwaalad misdhahda.
Mo.
Haye, Faadimiino.
Ya.
Atriish Baadiyo.
Atisbaadiyo saas iyo saan.
Aniga saasaa kuu jeclaa, saas xabiibti inoolo.
Anaaga tahay, maxaa jeclanay?
Waa jeclaana, jeclaana maqashay.
Amus.
Eh,
Atisbaadiyo.
Kale xorta gacanta Atriish Baadiila og jiraanine.
Mjidiyo.
Hay, bye bye Faadimiin, dhammaantiin waa ku wada jecelnaa. Wiilkan waa kahay uu ku jecelyaha waxa la qabo. Walaalkaaga Cabdiraxiin soo dhaweey marna hee, waa kahay isku yaacdo. Marka meeshaasaa barnaamijkeena kusoo afjareynaa.
Wallahi Atisbaadiyo mjidiyo ya, laakiin alxamdulilah biyaha u shubtay inta ku daatay inta kasee waa qalbiga Atisbaadiyo.
Haye.
Kam iska siiya ku dhe habeenkaa seexana because one ya dartaada biyo lagu shubay habeenkii aan barkana wana.
Haye.
Mac salaama.
Haya, walaalkay Cabdiraxiin wuu ku mahadsan yahay wareysigaa aa la yeeshtay oo waqtigiisa fiican uu soo huray. Marka Cabdiraxiin Official, Cabdiraxiin YouTube la waayo, YouTube uu leeyahay, ha lagu soo yaaco team Uma Ikhlaas, maasha Allah. Cabdiraxiin Official aa ugu qoran. Waa kaa dee, waxaana kala nii sheegan male asxaabteeda, dad fiican aa tihiin Uma Ikhlaas dadkeed. Maxaa la dhihi jiray familigeega?
Familkaaga waa faaniskaaga.
Faaniskaaga.
Faaniskaaga waa familkaaga.
Waa Familkaaga.
Dhammaantooda waan jecel lahay haddanahay.
Waa Jeclahay. Reer Uma Ikhlaas, waa kaay Cabdiraxiin walaalkey, Cabdiraxiin Official uu qoran, kusoo dhawaada. Cabdiraxiin waa wiil youtuber ah, waa wiil oo talent fiican leh, maasha Allah. Isagoo kaamirista ah, waa wuxuu duuwaa aroosadoo duuwaa, kaama wuxuu kaa qaadaa sawiraan haddaa rabtid, wax kastoo kuu sameynaa oo adi social media kamid ah. Wiil fiican waa oo talent leh, wuxuu duuwaa canjalada arooska, sawiraan oo kaa qaadaa, maasha Allah. Wiil fiican waa reer Uganda. Wiilka waxaan dhihi lahaa Cabdiraxiin kusoo yaaca Uma Ikhlaas iyo Cabdiraxiin. Haddii Cabdiraxiin aa aragtid, Uma Ikhlaasna waa aragtid.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Maasha Allah.
Aad mahadsantihiin. Waxaa magasay kuli waxaa waa wax aday samaysata waay. Waxaa samaysatid qofka walaalkaaga makaa raga baxaayo. Weligaaga ahaw daacad.
Daacad.
Weligaa ahaw Ku xirnaaw Uma Ikhlaas Channel.
Daacad. Journal.
Wax walba u baahan tahay Uma Channel.
Uma Ikhlaas Channel ku.
Aad mahadsantihiin dhammaantiin meel joogtaan, dunta Afrika joogtaan, waa anaga iyo sidaas iyo
Sidaas iyo nabadgelyo. Uma Ikhlaas Channel.